Assalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qaybtii labaad ee qisadii Ayman. Asxaab badan oo kanaalka ku xiran oo waxaa arkayay oo lahaa qaybta labaad la soo dhaqso oo sugila oo aad ugu dhararsan. Haddaba qaybtii labaad waatana, bal iga hooya. Balse intaynan saaxiibayaal muuqaalka u gudagelin, haddii kanaalka aad ku cusub tahay, waxaan ku dhownahay inaan mar dhow xirno 200 oo subscribe. Si aan u gaarno, ha hilmaamin inaad subscribe taabato, sidoo kale muuqaalka aad daabanaysid inaad like saarto si dad badan u gaaro. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee qisada Ayman. Kadib markaan nimankii is eryanaynay muddo ka badan 10 daqiiqo ayaa dhexdeena waxaa ka bilowday israsaaseen. Kadib waxaan awood u yeelanay inaan istaajino. Markaan istaajinay kadib arrintii way isbedeshay, gaarigii ayay dansadeen, jawigii oo dhanna mar keliya ayuu isku bedelay mid xasiloon oo aamusan. Anigii markii aan jawiga arkay waxaan damcay inaan gaarigii ka dego. Isla markiiba waxaa gacantii ugu dhegay Qaasim. Ma waalan tahay adiga? See wax kaa yihiin? War gaariga ha ka degin, nimanka waxaa laga yaabaa faji iyo khiyaano inay inoo dhigayaani. Deedna saan muddo u eegaynay ayay waxay bilaabeen in hubkii ay siteen ay badaaqadii gaariga kasoo tuuraan. Deedna aniga oo yaaban intaan Qaasim eegay ayaan ku dhahay, see wax u jiraan niyow, nimankii qoryaha way tuureen. Deedna wuxuu igu yidhi, aamoniyow, hal kelimad afkaaga ha ka soo saarin, waqtigan la joogana cunug lama badbaadin karee, nafteena ayaa badbaada inooga baahan, arrintuna way adag tahay. Kadib waxaan ku dhahay, oo hadda maxaanu samaynaa? Wuxuu igu yidhi, niyow miya maqlaysaa? Waxaa samaysaa gaariga intaa ka degtid, gaariga afkiisa hore istaag, deedna gacmaha intaa kor u taagto waxaa iska dhigtaa inaad isdhiibtay. Ogow aniga ha isoo eegin ee xaggooda eeg, sababtoo ah yaysan dareemin in cid kale ay kula socoto. Isla markaa uu hadalkaas sidaa leeyahay Qaasim, gaariga ayuu tartiib tartiib uga degayaa. Wuxuu rabaa inuu aado gaariga gadaashiisa iyaga oo aysan arkaynin oo aniga igu mashquulsan, kadibna uu iyaga sidaa ku gaado. Qaasim waa nin dilaa ah, laakiin waa nin muxtarim oo aanan kugu soo xadgudbaynin, laakiin maalintaad ku xadgudubto wuxuu kugula dhaqmayaa qaab wuxuushnimo ah. Kadib markii ay tuureen nimankii hubkii, ileen hub kale ayaa u qarsoonaa. Hubkaas waxay ahaayeen keliya kuwa inaga nagula maaweelinayay, ayna rabeen inay ina gaadaan oo ayna iskaga keedhigaan cidaanan waxba haysanin oo hub aanan haysanin. Qaasimna wuu ogaa in arrintu sidaa ay noqonayso, markiiba wuxuu bilaabay inuu taxadaro. Kadib anigii markii aan gaadhigii hortiisa istaagay, Qaasimna uu isdiyaariyey, ayaa waxaa soo degtay mid ka mid ah nimankii. Intuusan soo degin markiiba Qaasim ayaa xabaddii kala hormaray. Isaga xabaddii uu soo tuuri rabay kor ayay aaday, sababtoo ah markii xabaddii Qaasim ay ku dhacday isagii wuu dhacay. Anigii weli gaarigii hortiisa ayaan taaganahay, waxaan isleeyahay ninka Qaasim ma dilay, ma nool yahay? Anigoo sidii isleh baa waxaan arkay ilinkii gaariga hoostiisa oo dhiig kasoo burqanayo. Deedna ninkii kale ee gaariga waday ayaa markiiba soo degtayoo xaggaygii ayuu usoo cararay. Waxuu bah muusan sidanin, tan kale wuxuu ahaa nin qaliiran oo aad iiga qaliiran. Deedna xaggaygii markuu usoo cararay intuusan isoo gaarin ayaan intaan ka hortagay ayaa markiiba waxaan sameeyey saa intaa u qabtay ayaan dhulka kusii daayay oo ligday. Dhulkii ayaa wuxuu ugu dhacay si aanan cadi ahayn. Kadib Qaasim xaggii gaariga ayuu aaday, anna waan ka dawa aaday. Waxaan ku dhahay, see waxu jiraa, ninka ma dishayniyo? Ninka korkiisa oo dhan waa wada dhiig. Kadib gaarigii qaybtiisii dambe ayaan eegay, mise cidna kuma jirto. Waxaan is idhi, talow nimanka saddex ayay ahaayeene maxaa dhacay? Ahawaykii kale xaguu aaday? Deedna waxaan is idhi, waxaa laga yaabaa qaybta dambe ee gaariga inuu ku jiro, xabadihii aan isweydaarsanaynay in mid ka mid ah ay ku dhacday, bal soo eeg. Qaybtii dambe ee gaariga ayaan eegay, mise cidna kuma jirto. Xitaa wiilkii yaraa ee aan raadinaynay gaarigii kuma jiro. Anigii waxaan bilaabay inaaba sii naxo, sababtoo ah waxaa maanta dhan raadinaynay oo masaafo dhan aan usoo jarnay, haddana aa si fudud ku weysay. Kadib Qaasim isna intuu imaaday ayuu gaarigii qaybtiisii dambe baaray. Markuu wax waayey ayuu anigii isoo aaday, kuleetigaygii ama kalarkaygii intuu qabtay ayuu gaarigii sidaa ii saaray. Tooreedii uu watay intuu la soo baxay ayuuna qoortii iga saaray. Deedna wuxuu igu yidhi, wallaahi ilaahan ku dhaartay, haddii tuugadani mid ka mid ah aad taqaano ama aad la shaqayso, qoortaada oo go'an ayaan dhulka dhigayaa. Anigii markii aan arkay Qaasim oo sidaa leh, tooreydiina qoorta iga hayo, xaada ayaa i kacday, sababtoo ah waa nin laga cabsanayo dilaa ah oo goor kasta ku dili karo. Deedna waxaan ku yidhi, niyoo nebigaaga ku salli, wallaahi inaanan dadkani waxba ka aqoonin, aanan la shaqaynin. Deedna markii aan sidaa dhahay wuu isii daayay oo wuu i aaminay. Haddaba bal eega tuugadani sida ay inoogu ciyaareen. Kadib markay ina arkeen aniga iyo Qaasim oo cunugani raadinayno, weliba siin dhabeel ah, wixii oo dhan way kala bedeleen, waddooyinkii way bedeleen, wax kasta yacni oo aan raadkooda ku raaci karnay waa ay bedeleen. Kadib Qaasim ayaan ku dhahay, niyahow kaalintii shidaalka ayaan ku noqonaynaa si gaariga aan usoo bedelno, sababtoo gaarigani aniga malihi oo aabihii ayaa iska lahaa, hadduu igu burburana waa ogtahay waxa aabihii iyo aniga ina kala qabsan karo. Sidoo kalena raadkii gaarigii aan soo raacnay wuu inaga dhumay, sababtoo gaarigii aan soo raacnay waa tan nimanka aan isku xabadeenay. Waa mar kale inaan raadkii dib usoo saxnaayo meeshii cunugii uu fadhiisan jiray inaan mar kale kasoo raacno. Kadib kaalintii shidaalka ayaan dib ugu noqonay. Intaanan gaarin kaalinta shidaalka oo aan waxyar u jirno baa waxaan aragnay gaari meesha yaallo. Gaariga waxaa saarnaa niman tiro badan, shakligooda iyo qaabkooda haddii aad eegtana isdhehayso allelehe waa tuugadii. Aad ayayna inooga tiro badnaayeenoo waxba maanan ku sameyninoo waan iskaga sii tagnay. Kadib kaalintii shidaalka ayaan ku noqonay, gaarigii Qaasim ayaan soo qaadanay, kiina waan iska soo dhignay. Waxaana dib u soo raacnay raadkii gaarigii kasoo baxay wiilkii meeshii uu fadhiisan jiray.
Deedna waan soo baxnay oo waxaan bilownay inaan dib u raadino wiilkii. Raadkii gaariga siduu inoo waday wuxuu inagu riday wadda u dhexaysa buuro oo ay dhowr gaari soo martay oo raadadkooda uu ka muuqdo. Waddada masaafadeedana aad ay u fogeyd oo xitaa kalama saari kartid raadadka gaadhiyaasha. Deedna Qaasim ayaan ku dhahay, waa ujeedaaniyo xilligaani waa xilli habeen ah, wayna adag tahay inaan baaritaankeenna dhammaystirno ee dib ayaan u noqonaynaa. Beri subax markii waaga baryo ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Deedna Qaasim ayaa igu yidhi, maxaa tidhi? Ma waalan tahay niyo adiga? Wallaahi inaanan dib ugu noqonaynin meeshii aan ka imi ilaa cunuga aan ka soo helo. Anigana lama sii doodi karin oo sababtoo ah waa nin waalan oo mindi haysto, goor kastana kugu dhufan kara mindida. Waddadii ayaan kusii soconay. Kadib markii aan waddadii ka bixi rabno oo aan sii geli rabno meel saxaro ah ayaa waxaan aragnay alwaax yaroo ay ku qoran tahay digniin: haddii aad sii socotaan 6 ilaa 5 kiilo in anteenada taleefanka ay go'ayso, aadna tegaysaan bartamaha saxaraha. Laakiin cidda alwaaxa ku qortay digniintani ma kala saari karno, ma qof caadiya, ma dowladda, cid kala saari karta ma jirto. Kadib markii aan anigii alwaaxii arkay, Qaasim ayaan dib ugu noqday mar kale si aan iskugu dayo bal inaan wax ka dhaadhicin karo. Waxaan ku yidhi, warniyoweyna celi, meeshani waa ujeedaa, xitaa digniintani waa arkaysaa, waa habeen, xaaladdu waa iska xumaan kartaa. Dabeedna wuxuu igu jawaabay, wallaahi inaanan aniga noqonaynin, adiga haddii aa noqonaysa inta ku deg iga noqo. Anigii markii uu sidaa igu jawaabay markiiba waan xanaaqay. Dabeedna intaan fiir duubtay oo aan fiirkii iska jaray ayaan isha iyo barta uga dhuftay. Isna gaarigii ayuu xoog ku waday oo gaarigii intuu istaajiyey ayuu 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqa isha haystay, sababtoo ah si xun ayaan fiirkii ugu dhuftay. Daqiiqadaha uu isha haystay anigii naxdin. Xitaa waxaan bilaabay inaan dib ugu noqdo waxyaabihii aan soo sameeyey, haddii macsiya aan soo sameeyey inaan Ilaahay uga toobad keeno, istikfaara la imaado, sababtoo waxaan isdhahay maanta waa maalintii kugu dambeysay. Ninkan awalba isagoo xaaladiisii ogeyd ayaa haddana isku taataabatay. Kadib Qaasim intuu gaarigii ka degtay ayuu iisoo wareegtay oo gaarigii intuu igala degay isagoo kuleetigaygii haayo ayuu gaarigii dhabarka sidaa iigu saaray. Kadib wuu ilagday oo dhulka ayuu dhabarka ii dhigay, dabeedna xabadka ayuu iga fadhiistay. Laakiin aniga ma raja dhiginoo waxaan isdhahay ninkani ilaa uu kaa dilaya la xarbi. Kadib waxaan bilaabay inaan gacmihiisa iska qaqabto oo aan isdhaho kolley haddaa dhiman rabta dhareerka iska dug. Ninkii muddo 15 daqiiqa camal ayaan isku dhegnayn oo xarbinaynay. Kadib waxaan sii naxay markii uu tooreydii la soo baxay. Xabadkaygii ayuu ku fadhiyaa. Tooreydii markii uu la soo baxay anigii oo dhan waa rajo dhigay oo waxaa isdhahay waa markii kugu dambeysay. Kadibna tooreydii intuu kor u qaaday ayuunbuu igu soo sii daayey. Anigii dhulka ayaan jiifaa, shahaadadii ayaan ku celcelinayaa. Waxaaba isdhahay waaba dhimatayba, balse indhihii ayaan kala qaaday oo waxaan arkay mindidii uu isoo waday inuu dhulka ku muday, adiga meel madaxaygii u jirto dhudhun oo kale. Isna wuxuu ku dhacay dhinacayga oo dhabarka ayaa dhulka u yaallo, sababtoo ah muddo ayaan wada xarbinaynay oo labadeeniiba waan daalnay. Kadib markii ay tamartii inagu soo noqotay oo waxyar aanu nasanay ayaa Qaasim ii yimi. Dabeedna wuxuu igu yidhi, niyahu iga raali noqo, ma jecleen inaan sidaa kula dhaqmo, laakiin adiga ayaa bilaabay. Si kastaba waan kaa raaligelinayaa, haddanina kaxeey. Si kastaba gaarigii ayaan dib ugu noqonay, safarkeenii ayaana dib u bilaabnay. Hamigeena markaani wuxuu ahaa in cunuga aan soo helno, laakiin waddadu waxay ahayd mid laga cabsado oo buuro ay ku hareereysayiin, mararka qaarkoodna aad gelayso wadda mugdi ah. Waxaan soconaba si kadis ah ayaa Qaasim gaarigii uu istaajiyey. Waxaan ku dhahay, maxaa jiro? Dabeedna wuxuu igu yidhi, niyow halkaa ma u jeedaa? Meeshii ayaan eegay, mise waxaa meel dheer iiga muuqdo teendho. Kadib Qaasim intaan eegay ayaan ku dhahay, Qaasimow, halkaas yaa degnaan karo? Meeshani saxaraa ah ee aanan cidna ka dhaweyn yaa degnaan karo? Dabeedna wuxuu inagu yidhi, sug waan soo eegaynaa, waxaa laga yaabaa dad reer baadiye oo meesha degan inay yihiin. Balse aniga dhankayga xasilooni kuma dareemaya inaan halkaas aado, sababtoo ah mustaxiil ayay ila noqotay in arrintani aan aamino qof degan bartamaha saxaraha. Deedna Qaasim ayaan ku dhahay, warniyow halkaas hayna geenin, waxaa laga yaabaa nafteena inay khatar gasho, inaga daa walaalo. Deedna Qaasim waxa aan u sheegay dhegtaan ayuu gelinayaa, dhegta kale ayuu ka saarayaa. Kadib waxaan aadnay teendhadii xaggeeda, laakiin waxaa inoo fiicneed inaan iska dayno. Markii ugu horreysay ee aan teendhadii u dhowaanay waxaan aragnay qof laga cabsado, qof shitay dab, deedna dabka hareerihiisa ku sameynaya qoobka ciyaar ama wax loo yaqaana dans, wuxuuna u dheelayaa si layaab leh oo aanan weligay arkin. Waxaaba moodaa, acuudu billaah, in jin ay la ciyaarayaan. Dabcan wuxuu ahaa nin cagacadoo wax kaba aanan sidanin, timihiisiina la tidacay oo la dabay, muuqaalkiisana xasilooni maba ku dareemaysidba. Kadib markii aan soo gaarnay teendhadii, gaadhigiina waxaan dhiganay teendhadii dhinaceeda. Dabcan isagana wuxuu ku ciyaarayay meel teendhada masaafo yar u jirto. Deedna markii uu ku baraarugay shanqartii gaariga ayuu xarakaadkiisii bedelay. Deedna markii aan u dhowaanay ayuu ciyaartii oo dhan bedelay. Kadib waan u tagnay, Qaasim ayaan salaamay, aniga ma salaamin, ur qarmuun ayaana kasoo baxayay. Si kastaba Qaasim ninkii wuxuu ku dhahay, inta keligaa miyaa degan, aaway ehelkaagii? Laakiin ninka si fiican Uma hadli karo oo jumladaha iskuma xiri karo, waa gajagaja. Kadib Qaasim biyo ayuu ka codsaday, laakiin xogaho yar waa uu yar fahmi waayey. Deedna weel agtiisii yaallay intuu soo qaaday ayuu wuxuu iska dhigay sidii qof biyo cabay oo kale, yacni waxaan doonayaa biyo ii keen. Kadib madaxiisii ayuu hoos u dhigay, qoortii ayuu xoqxoqday sida qof wax soo xasuusanaya oo kale. Kadib markii uu aamusnaa wax yar ayuu istaagay, deedna teendhadii dhinaceedii ayuu aaday. Kadib Qaasim ayaan ku dhahay, ina kaxayniyo, meeshan waan ka shakiyey aniga. Kadib Qaasim wuxuu igu yidhi, niyow fulinimada iska daa, ninka biyo ayaan u dirsanay, wuu inoo keenayaa, wuuna soo wadaa, ayaan sugno. Kadib waxaan arkay Qaasim isaga oo eegaya teendhada dhinaceeda oo aan ka jeesanaynin, xitaa su'aala iyo waxa aan weydiiyey aanan ka jawaabaynin, ima soo eegaya xitaa. Waxaan isdhahay see waxu jiraan. Deedna dhinacii teendhada baan eegay, waxaan arkay ninkii oo silsilad soo jiidayo. Ma aqaana waxa uu jiidayo. Markii uu wax yar soo jiidayay silsiladii, mise waxaan aragnay ey weynaadayoo madow. Hadda weynaan weynaan. Waxaan isdhahnay, eygani muxuu sidaan ugu weynaaday, muxuu cunay? Deedna intuu soo waday ayuu Qaasim u keenay. Wuxuuba moodaa Qaasim inuu eyga u dirsaday. Deedna wuxuu ku yidhi, maya maya, waxaan ku dirsaday biyo. Kadibna eygii intuu celiyey ayuu meeshii ku xidhnaa ku xiray. Deedna teendhadii ayuu mar kale dib ugu noqday, balse markani cabaar ayuu inaga maqanaayay, dib muusan inoogu soo noqoninba. Kadib Qaasim ayaan ku dhahay, warniyow ninkani waa u jeedaa, ma soo socdo, waxaana laga yaabaa inuu seexday ee meesha inaga kaxay. Kadib waan soo baxnay oo gaariga ayaan soo kornay. Markaan wax yar soo dhaqaaqnay baa waxaa maqalnay cod dheer oo dhinaca teendhada ka imaanayo, war wiilow, war wiilow. Anagii waan istaagnay, mise waa ninkii uu inoo yimi. Daadna dhinacii aan aniga fadhiyey ayuu soo maray oo xitaa Qaasim oo gaariga wadayay dhinaciisa muusan aadin. Anigii naxdin, muraayadda ayaa ii xidhan. Kadib Qaasim ayaa igu dhahay, warniyo muraayadda deji, waxaa laga yaabaa ninka inuu wax inoo sheegi rabee, ka fur muraayadda. Deedna aniga oo baqayo oo xitaa aanan eegi karin ayaan muraayaddii dejiyey. Kadib ninkii gacantii ayuu daaqadda soo geliyey, gacanteedii ayuu dul saaray. Deedna wuxuu bilaabay inuu gacanta iga salaaxo. Kadibna wuxuu inagu yidhi, waxbaad raadinayseen sooma aha? Waxaan ku nidhi, maya adeer, biyo oo keliya ayaan raadinaynay, biyihii hadday aan weynana waan iska sii soconaynaa, wax dhibaa ma laha. Deedna wuxuu inagu yidhi, waxaasi ma jiraan, alaabtiina soo degsada, inta waaga uu ka baryayena kaalaya caawa inta seexda. Kadib waxaan weydiiyey, weliba aniga oo og in waddadani ay khatar tahay, ayaa waxaan ku yidhi, adeer adiga khibrad ayaa leedahay, waadna garanaysaa saxarahani xaaladiisa. Haddaba hadalkani ma waxaa ula jeedaa waddadani habeenkii waa khatar ee inta iska seexda ilaa waaga uu ka baryayo? Deedna wuxuu inagu yidhi, wallaahi waxba idinkama qarinayo, dad badan oo waddadani marayo ayaa lagu afduubtay, weliba si qariib ah, dibna looma helin dadkaasi. Kadib Qaasim ayaa neegay, waxaan niyadda iska iri, odaygan isaga ayaaba ka daran waddada oo ka xun. Kadib Qaasim wuxuu igu yidhi, Aymanow ina deji caawa, inta ayaan iska seexanaynaa, waaga markuu barya ayaana socodkeena sii wadanaynaa. Deedna Qaasim waan ku raacay oo sababtoo ah waqti aan nasano oo xitaa aan ku noqono maanan joogin. Kadib xaggii teendhada baan u noqonay. Markii aan teendhada u noqonay baa waxaa aragnay wiil uu odaygii dhalay oo eygii dhinaciisii taagnaa. Annaga markii hore waxaaba moodaynay in cidna ay meesha la joogin. Kadib gaarigii ayaan ka soo deganay, odaygii ayaa meeshii teendhadii agteedii wada fadhiisanay. Markaan fadhiisanay kadib waxaaba la siyaabnay odayga biyo maba inoo keenayo, xitaa wiilkiisii nooguma dirayo. Taa beddelkeedii wuxuu bilaabay inuu dab shido holciyo, annagana dabkii hareerihiisii ayaan fadhiisanay. Aniga qalbigayga waxaa weli kasii dhex guuxaya Qaasim hadalkii ugu lahaa ee ahaa, Aymano odaygani aan iska ilaalino, waa oday xune. Yacni meesha waan la fadhinaa laakiin waan ka fujigannahay. Kadib ninkii wuxuu u fooriyey oo uu u wacay wiilkiisii, deedna eygii ayuu dhinacii gaarigii ku xiray. Wuu u yimi, laakiin waxa ay ku wada sheekaysanayeen lahjad aanan weligii maqlin, xitaa aanan fahmaynin. Kadib wiilkii wuxuu aaday dhinacii teendhada, odaygiina wuxuu bilaabay inuu dhulka masaxo. Deedna wuxuu inagu yidhi, waxaan sawirayaa. Waxaan ku nidhi, oo maxaa sawiraysaa? Dee wiilka araadinaysaan ayaan sawirayaa. Kadib markii uu dhameeyey sawirkii ayuu dhahay, waan dhameeyey, bal soo eega. Anigii iyo Qaasim waan eegnay, balse maba aha wax la fahmi karo. Ma qof bila'aadana, ma wax kaluu ula jeedaa? Kaalay adba garo. Waxaan ku nidhi, oo waxaani maxaa ula jeedaa? Kadib dabkii agteenii ka shidhnaa ayuu dambas ka soo qaaday, dabeedna sawirkii uu dhulka ku sawirayay ayuu dambaskii sidaa ugu fardhiyey. Dabeedna wuxuu inagu yidhi, haddana bal eega. Markii aan eegnay misle waa isla sawirkii wiilkii aan raadinaynay, waxaaba moodaa inuu horteena taagan yahay. Dabeedna waxaan ku dhahnay, adeer sida laga rabay ayaa u sawirtay, laakiin ujeedkaagu muxuu yahay? Annaga markii uu sawirka sawiray waxaan isdhahnay, ninkani waa faalalow ama waa sixirolow, sababtoo ah qof sidaani wax u sawiri kara maba jirabo. Waxaa isdhahnay wejigiisii caadiga ahaa ayuuba sawiray. Dabeedna wuxuu inagu yidhi, idinkasoo wiilka ma doonaysaan inaad heshaan? Waxaan ku nidhi, haa, wiilkan yaan raadinaynaa. Dabeedna wuxuu inagu yidhi, haddaba wax kasta oo aad wadataan oo jeebka aad ku haysataan waa inaa inta soo dhigtaan, taleefan, lacag, wax kastoo aa haysataan inta soo dhiga. Deedna Qaasim ayaan ku dhahay, adeer waxba ma rabna anaga, cidna ma raadinayno, haddana waan iska sii tagaynaa. Awalba biyaan inta ugu soo leexanay, biyihiina haddii aan ka weynay dhib malaha, waan iska sii baxaynaa. Aniga intuusan Qaasim hadalkii dhammaysanin ayaan jeebkii gacanta geliyey, moobeelkii iyo wax kastoo iigu jiray ayaa markiiba ninkii soo hordhigay. Deedna Qaasim intuu gacanteedii qabtay ayuu igu yidhi, maxaa kaa qaldan adiga, ma waalan tahay, ma ninkani sixirolowga ah ayaa aamintay? Kadib ninkii wuxuu inagu yidhi, dhalinyaro, aniga waxba idinma qasbayo, waxaan idinka codsaday oo keliya lacag aan shaqadiina idinkugu qabto.
Haddaad diidayna dhib ma laha, waa iska bixi kartaan. Deedna intuu istaagay ayuu dhinacii teendhada ninkii iska aaday. Kadib Qaasim ayaan ku dhahay, niyow ninkani intuusan soo noqonin aan meesha ka tagno, ninkani aad arkaysa kheyr kama soo socdo. Qaasim waa markii ugu horreysay uu ra'yigayga ugu raaco. Kadib wuxuu ina dhahay, waayahay waan bixinaa, laakiin haddii gaariga aan kicino waana la fahmayaayo, waana la maqlayaa, kadibna waana la soo qabanayaa, seen ku baxsanaa niyahow? Kadib waxaan ku ballannay inaan lugaheenaba ku baxsano, sababtoo ah gaariga dhinaciisa xitaa waxaa ku xidhnaa eyga oo dhinaciisa inaa aadno way adkeed. Deedna kabihii intaan iska siibnay ayaan waxaan bilaabnay inaan taagtaagsano, shanqartana aan yareyno, inagoona la maqlinin inaan meesha ka baxsano. Balse markii aan bilaabnayba inaan baxsano, eygii ayaaba qiiliyey. Kadib waxaan bilaabnay inaan caadi u cararno, tabarteena aan adeegsano. Odaygiina gaarigii intuu soo kacsaday ayuu gaarigii inaga soo daba qaatay. Gacanna steerinkii gaariga ayuu ku hayaa, gacanna silsiladii eyga uu ku xirna ayuu ku hayaa. Deedna wuu ina soo daba ordayaa, wiilkiisiina dhinac ayuu inaga soo eersanayaa. Musiibada ugu weyn waxay ahayd meesha aan ku ordayna waa meel furan oo aanan wax luuq iyo geeda midna aanan lahayn. Markii ay inoo dhow yihiinoo wax yar oo aanan badnayn ay inoo jiraan ayaa Qaasim fikrad keenay. Deedna wuxuu igu yidhi, warniyahow Ayman oo i dhegayso, saan u ordayno waxaan koraynaa buurtaasi inoo muuqato, markaasna way adkaanaysaa inay ina soo qabtaan. Aniga horta waa badaalayow, naf ayaan ahay, dhulka inaan ku dhacana wax yar ayaa ii dhiman. Markiiba buurtii baan kornay, deedna gaarigii buurtii buuba soo kori waayey. Odaygaana ma raba inuuna dilo, keliya wuxuu rabaa inuu naga cabsiiyo, xarakaadkeenana uu ogaado. Kadib markii aan gaarnay buurtii dhakadeeda, buurtana waxay ahayd buur dhagax ka samaysan. Dhakadeedii markii aan gaarnay baa waxaa meeshii ku aragnay god weyn oo meeshii ku yaalla. Deedna Qaasim intaan eegay ayaan ku dhahay, Qaasimow godkani ayaan gelaynaa oo aan uga dhuumanaynaa. Laakiin godka wuxuu ahaa god mugdi ah, haddii aan galnana ma garanayna dhibka inaga soo gaari karo. Keliya waxaan isdhahay odayga waxaa ka dhib yar godkani. Sidoo kale dhibka kale ee jira wuxuu ahaa wax toosha maanan sidanin, oo tooshkii aan soo gatay waxaan kusoo hilmaamay gaariga. Deedna odaygii intuu gaarigii damiyey ayuu tooshkii la soo baxay, isagii iyo wiilkiisii iyo eygiiba waxay soo aadeen dhinacii buurta. Anigani Qaasim waxaan ku leeyahay, warniyow godkani aan galno oo meeshani aan ku dhuumano, waxbana ma haysano, hub la'aan, biyo la'aan, toosh la'aan, xaaladuna waa allow sahal. Kaaga sii daran oo eyga urtiisa waa zaa'id, oo zaa'id ayuu wax u shiirinayaa, meel kastoo aadnana waxaa macquul ah inuu inaga daw yimaado isaga oo urkeena soo raacayo. Deedna Qaasim ayaan ku dhahay, warniyow kaalay aan godkan galnay, godkan ayaan uga dhuumanaynaa. Deedna Qaasim ayaa igu yidhi, see wax ka yihiin niyow, adiga ma waalan tahay? Haddaan godkan galno way inaga soo dabagalayaan, si fudud ayayna inagu qaban karaan. Deedna waxaan ku dhahay, Qaasimow aniga aad ayaan u daalanahay, lafaha dhan ayaa ijajaban, oona zaa'id ayuu ii ahayaa, mana sii socon kara niyahow, inta ayaan aniga ku nasanayaa ee adiga niyahow sii soco. Qaasim intuu aamusay buu sidaa ii soo eegay. Kadib waxaan ku dhahay, niyow Allaan kugu dhaarshiyey, naftaadana ixtiraam, waalidiintaadana Allah u naxariistay, meeshaan iskaga tag, adiga oo kaalintaada shidaalka iyo shaqadaada jooga aniga ayaa kusoo waday ee iga raali noqoniyahow. Kadib Qaasim wuxuu igu yidhi, warniyahow meesha aniga kama tegay, waxaasna ma jiraane ee caadi iska dhig niyahow. Kadib markiiba dhabarkii ayaan aadiyey, waxaan ku dhahay aniga inta ayaan gelayaa. Godkii ayaan galay, waa mugdi, meesha aan ku istaagayo iyo meel kaleba ma kala garanayo. Saan u socday baa waxaa ku dul istaagay biyo. Deedna intaan farxay ayaan fadhiistay dhulkii, biyihii ayaan cabay, wejigii ayaan ku dhaqday, waan ku dhaqdhaqday. Ma garanayo biyahani meesha ay ka yimaadeen, waxaaba moodaa inuu Ilaahay inuga badbaadinayo. Kadib anigoo faraxsan ayaan Qaasim u yeedhay, war Qaasimow warkaale, inta biyo ayaan ku arkaye. Kadib Qaasim godkii ayuu soo galay, isna biyihii ayuu cabay, wejigii ayuu ku dhaqdhaqday, laakiin farxaddeenii waa ay soo koobmatay. Waxaa godkii soo galay odaygii, wiilkiisii iyo eygiiba. Eygii neeftiisii ayaan maqalnaa, tooshkii waxaan aragnay oo meel dheer laga soo ifinayo. Sidoo kale odaygii wiilkiisa waa uu qoslayaa, weliba qosol si layaab layaab leh. Anigii waxaan isdhahnay hadda ayay arrintu tala rabtaa. Qaasim wuxuu yidhi, warniyow dadka way nagu soo dhow yihiin, waa inaan tala keennaa. Deedna waxaan ku dhahay, niyow fikrad ayaan hayaa. Wuxuu igu yidhi, waa maxay fikradaasi? Waxaan ku dhahay, niyow markay inoo soo dhow yihiin biyahani ayaan gelinaa, deedna waan quusaynaa si aysan inoo arkin. Balse Qaasim ayaa igu gacan seero oo wuxuu dhahay, see wax u wadaaniyo, biyo see ku quusaynaa? Dadkani ey ayay sitaan, eygana wuxuu soo raacayaa urteena, biyahanna ma geli karno. Xitaa waxaa laga yaabaa inay biyaha dul fadhiistaan oo iyaga naftirkooda ay cabaan, intay biyaha cabayaanna neefta iskuma celin karno. Deedna Qaasim intuu in yar aamusay ayuu qamiiskii siibtay, deedna dhulka ayuu dhigay. Kadib waxaan ku dhahay, maxaa ka wadaa? Deedna wuxuu yidhi, haddaba eygani wuxuu inagu soo raacayaa dharkani, dharka inta ayaan uga tegaynaa, deedna nimankani waan daba maraynaa oo sidaa ayaan ku baxaynaa. Kadib waxaan ku dhahay, niyow fikraddaasi waxaan u malayaa inaysan suurtagelaynin, maa fikrad kale inoo keentid? Deedna Qaasim intuu qamiiskii qaaday ayuu dhahay, niyow markaani waxaa inoo hayaa fikrad waali ah, waana fikrad fiican oo aan ku badbaadi karno. Kadib waxaan ku yidhi, waa maxay fikraddaasi? Wuxuu igu yidhi, niyow khamiiskani dharka aan sidana qayb ka mid ah ayaan qaadaynaa, deedna waxaan geynaynaa godka meesha ugu dambeyso, markaan geynana inagana waan soo dabamaraynaa. Waxaan ku yidhi, laakiin meesha waa mugdi, sideen ku gaarnaa godka qaybtiisa dambe? Ziigar, qarxad ama leetar waxa u taqaanaba ayuu jeebkii ka soo saaray.
Waa tan yaree sigaarka lagu cabo. Deedna wuxuu dhahay, "Niyow, tan ayaan isticmaalaynaa oo aan iibsanaynaa ilaa aan ka tegayna godka meesha ugu dambayso." Deedna waxaan ku yidhi, "Niyow, arrintaasi waa arrin fiican, laakiin waxaa macquula in labadeena mar ay ina qabtaan." Kadib wuxuu igu yidhi, "Waayahay, sidaa miya? Haye, adiga waxaa samaysaa ilinka laga soo galo godka aad oo halkaa istaagoo igu sug, haddii ay wax igu dhacaana gurmad isoo sii." Kadib anigii sidii ayaan sameeyey, godkii meeshii laga soo galayay ayaan aaday. Qaasimna isna wuu tagay oo wuxuu aaday meesha godka ugu dambayso. Kadib Qaasim markii aan sugayay muddo 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo oo kale baa waxaaba dib igu soo noqday odaygii iyo wiilkiisii iyo eygiiba. Anigii waan yaabay, waxaan isdhahay, "Oo Qaasim aabay, maxaa ku dhacay?" Deedna anigii odaygii markii aan arkay gacmihii ayaan kor u taagay oo waxaan iska dhigay cid aanan dagaal iyo wax buuq aanan u soconin oo rabo keliya inuu naftiisa badbaadiyo. Kadib intuu ii yimi ayuu igu yidhi, "Aaway saaxiibkaaga?" Waxaan ku dhahay, "Ma aqaana meesha uu jiro." Deedna dharbaaxsho ayuu markiiba iiga jaray intii tabartiisa. Anigii naxdin waxaan isdhahay, "Maanta ayaa nolol kuugu dambayso." Kadib anigii iyo odaygii oo sidii isku waraysanayno baa waxaa maqalnay Qaasim qaylidiisii.